Waxaan ka dalbanaa Soomaalida inay wax ii qabtaan, hooyada iyo aabbahay wax way ii qaban waayeen ani maanta.
Nasro Maxamed Cabduqaadir waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Da'deedu waa 19 sano jir, waxayna ku jirtaa isbitaalka Daarushifa ee gobolka Banaadir kadib markii gacanteeda isku sumaysay. Isbitaalka ayaa loo geeyey in la daaweeyo oo lala tacaalo xaaladeeda caafimaad oo markii horeba ahayd mid aad u xumayd. Xil isbitaalka Daarushifa aan kula kulannay ayaa waxay sheegtay in nafsadeeda khatartan soo wajahday iyada ay ka dambeysay ka gadaal markii khilaaf uu soo kala dhexgalay iyada iyo saygeeda oo ay sheegtay inuu ka mid yahay askarta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. In muddo ah ayaan ka codsanayay markii khilaafkeena uu batay inuu madaxayga isiiyo, taasina suurtagal ayay noqon weyday. Khilaafkeena curka isku shareeray, waxaan ka doorbiday inaan isu sumeeyo, waxaana laga keenay isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho.
Nasre Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ka leeyahay qofka baniaadamka inuu dantiisa u gaaro guurka u guursadaa. Dhaqid iyo dhigid labada ma haysto. Sharcigana wuxuu ku leeyahay inaan cadaalada la goonayo uu leeyahay, cadaaladana wax ma ka haysto guurka dhankiisa ah aad iyo aad u weyn. Ninkaas dhaqid iyo dhigid labada ma ka haysto aad iyo aad. 7 bilood inuu guri ii sameeyo, wax walba aan jeclaa uu ii sameeyo, ii fulin waayo. Sharcigana waraaqadaa kasoo qaatan uu iga jaajaa.
Waa gartay. Marka goormaad go'aansatay inaad sunta cabto?
Xaleeto markaa waraaqada oo uu keenay shaleeto aan sharciga ka imaaday kadib, markaa waraaqada u geeyay uu igu dhahay haddaa boolis laba boolis aa ii keenta, anina militarian ahay uu igu dhahay, haddaa waraaq haddaa laba askari aa keentay macal adiga waa iskaa korsaar. Sharciga inuu wax ii qaban karin markaa arkana suna dooliyaa soo gatuwaan adigu.
Nasro ayaa sidoo kale waxay sheegtay in markii horeba iyada ay doorbiday wiilkan saygeeda ah uu khilaafka ka dhexeeyo askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ay ku wargelisay. Sidaa daraaddeedna saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waraaqad looga soo gooyey oo ku aadan inuu tago xaruntaasi uu ka biyo diiday.
Jaceylku waa dhab, idhana ma lahan. Ninkaas markii kow askarinimo ana u qadarinayn, walaatinimona aan u qadarinayn, ninkaas waan jeclaaday. Jaceylkana wax jiro ana waa lay celina waay, laakiin jaceyla ay dambadi. Wax qof ruux bani aadam wax jeclaadan wax ma laga celin karo. Maanta neer waxaan jiifaa isbitaalka ana aan ku sakaraada, nolol ii geeriya u dhexeeyaan. Waxaan ka dalbanaa Soomaalida inay wax ii qabtaan, hooyada iyo aabbahay wax way ii qaban waayeen. Ani maanta garab la'aanan taaganahay ani maanta, laakiin qof wax ruux waa jeclaaday, ninkaas waan jeclaaday.
Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga degmada Afgooye, in arrintaasi wax laga qabto oo askarigan ka tirsan dowladda Soomaaliya madaxeeda looga qaado.
Idaacadda dan waxaan ka dalbanaa maadaama ay codsigay ii tixgeliyeen ee i qadariyeen isbitaalka igu soo booqdeen, 100% oo umahad celina. Anoo gabar walaashiina oo wax walbana iga dalbana. Ilaahay wuxuu dhahay ninkii qof ruux bani aadam unaxariistay Ilaahay wuu unaxariisana. Ana gabar walaashiina maanta waxaan ahay gabar masaakiin oo iska tawaaleysan oo isbitaalka iska dhex jiifta. Maanta waxaan ka dalbanaa taliyaha militariga oo guud ahaan oo jooga qaybta Afgooye, waxaan ka dalbanaa ninkaas si degdeg oo si walaaltinimo oo degdeg ah inay codsigay igu tixgeliyaan aan ka dalbanaa, maadaama ana sakaraadayo maanta tacbaana aan ahay aniga. Qof walaal waxay loo qabtay inuu ninkaas militariga oo maanta ninkaas aad iyo aad u weyn inuu madaxayga iiga soo qaaday. 7 bilooda isjiijiidoona dhaqana ma ka haysta, dhigidna ma.